This person?
Yeah, that. Why? Oh, that's Sharma Boy. Yeah, I know him. How much?
Sharma Boy oo qolada ICE-ga ah oo dadka waddanka America ka soo diraan raadinayo.
Qacda iyo qalbi jabka walaalkii Cadnaan Model ka yeedhay wax la dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa, kani mid loo dulqaadan karaya maahe. My cousin side one is
Adoo weligaa qof ma disha?
Ka soco taas arrinta, su-aashaas kama jawaabayo.
Horta laba xafladood baa dhacay, Ilka Casi iyo Sharma Boy iyo 3 1 iyo Kiin Jaamac. Kuwa Ilka Casaan ku horeynaya.
Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan bed lagu gelina, dagaalka ku qaaday Laascaanood inagu melihi Dhulbahantaa leh. 15-kii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeenna iyo degaankeena buu ku jabay Laascaanood. Anigu horaan ku Ilaahay isu daayiye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaan la ila dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, 12-kii sac lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa social mediaha qabsaday. Ninkii Sharma Boy waaye, sawirkiisa ayaa qolo boolisa iyadoo wadato sawirkana magaca ku qoran sida aa ujeedaan wanted miya, wax noocaasa ku qoran. Sheekadan anigu waa fahmi waaye. Marka muuqaalkan dad fara badan ayaa soo qaatay, sida wiilkan oo kale wuxuu leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa oo boolis noocaasa oo Maraykan ka tirsan miya, wax noocaasa ay raadinayaan uu leeyahay. Marka xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Kolleyba waxa social mediaha keen wax unbaa ka jiro, ma filin la jilaayaa? Sharma Boyna hadda filmaan iyo waxaas kuma ogeyne, booliska Maraykanka iyo waxaas in wax la jila ma ogaan jirin annage. Sheekadan meelay kasoo korortay waa fahmi waaye. Marka sheekadan waxay tahay iyo 12-ka saac lasoo dhaafay social media ay qabsatay iyo xaalkeeda ayaan isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa iyo Jerry oo ugu dambeyntii live soo wada koray, uu Sharma Boy leeyahay Sheekh Sharma ayaa hadda kadib la kulmi doontaa camal oo heesaha inaan iska dhaafo ayaan rajay doonaa. Jerryna meesha ugu duceeyay, ayagana muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 1-dii Agoosto showgii ay wada qabsadeen ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case, weli hawsheedii ma dhammaan. Ninkii Cadnaan Model ahaa oo waxaa la arkay iyo Ilka Case oo si gaara weli isku kuurkuurayo. Ninka Qalam ahaa wuxuu taagan yahay sheekadan waa anigu waa fahmi la'ahay. Gabadha Seenab Gigi aheed waa soo qaadatay. Bal hawshaas iyadana meeshay ka jirta iyo dhinacay ka socoto waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale muuqaalada 12-kii sac lasoo dhaaf social mediaha qabsada waxaa ka mid ahaa aroos la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ninkii Dadaal ahaa uu soo qaatay laba gabdhoodoo mantaana oo walaalo ah iyo laba wiiloo mantaane ah oo haddana iyaga walaalo sii ah. Walaalo yaa maxaa idinka leeyahay? Mantaana bay dhahay, walaala xaggay u socdaan? Iyo arooskoodii hal mar wada dhigdeen haddana kaaga sii dar. Waa laba wiil iyo laba gabdhood, min labalabaa mantaana loo yahay, arooskiina hal maraa la wada dhigday. Mucjisada meeshaas ka dhacday iyada iyo xaalka siduu yahay iyagan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Abwaan Daahagaas asigana arrintii maaragtay maamulka Waqooyi Bare laga aas-aasay iyo hawshii dagaal iyo waxyaabahaas iyo filinkaasaa laga sheekeynayay, abwaankii afku furtay. Ugu dambeyntii madaxweyne Curur fariin u diray, wuxuu leeyahay Muusow, Muusow isdeji, alaabtii Shabalaalo u diray, dhiiqa lagu ah noo gelin uu taagan yahay. Bal abwaandaaha asigana wuxuu leeyahay muuqaaladiisa waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay wixii markaa baraha bulshada laga hadalhayay ayaan halkan kasoo gudbiyaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, saaxib yaal, channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. War waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeenan guda geli doonaa. Wixii aragtay idinkaga baxa, saaxib yaal, dhinaca commentiga nugula wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bar horta ugu horreyn muuqaalkan booliska ayaa social mediaha qabsaday. Intaan wiilka ka hadlaya aanan u gudbin, war horta muuqaalkan ila daawada. Bal ninkii Sharma buu ahaa 12-kii sac lasoo dhaafa xaalkaana lagu arkay.
Hey, do you know this person?
Makasee miyay tiri ninkan wanted ah ku qoran sida u deedaan Sharma Boy.
Why? Oh, that's Sharma Boy. Yeah, I know him. How much you paying?
I know You waa garanaa wiil.
Where can I find him?
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right
Oh, no, okay. If I get you this guy.
Yeah.
You know what? I know where he lives. Okay. I know where he lives.
Habarta bistooladiiba soo baxsatee.
Somalian. He's Somali Eminem.
I just need you to take me there.
Okay, fine. Here.
Okay.
All right.
Marka sheekadan hadda aa ujeediin ayaa 12-kii sac lasoo dhaafay social media qabsatay. Gabadhan sawirka Sharma Boy wadataa sidaa ujeediin, wanted ayaana ku qoran. Wanted kolley waxyaabaha la target garaysta ee la raadiyo waa oo lacag lagu bixiya xatiin haddii qofka arko uu soo sheego. Marka anigu waa fahmi waaye. Bal ninkaana asigana ka hadlaya muuqaalkiisa aan isla daawana wuxuu leeyahay.
Sharma Boy oo qolada ICE-ga ah oo dadka waddanka America ka soo diraan raadinayaan.
Person?
Yeah, that. Why? Oh, that's Sharma Boy. Yeah, I know him. How much you paying?
Where can I find him?
Care about that.
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right.
Oh, no, okay. If I get you this guy.
Yeah.
You know what? I know where he lives. Okay. I know where he lives.
Okay.
He's Somalian. He's Somali Eminem.
I just need you to take me there.
Okay, fine. Here.
Okay.
All right.
Okay. Odra I don't know. I don't know inay run ila tahay. Run ilama noqon karto.
Ama run ilama aha.
Sababtoo ah xaggee lagu arkay qof boliis ah oo biskoolad hore kala soo baxaayo? It doesn't make any sense, ma fahmino. Way dhacdaa America oo kale, meelaha ugu badan dhar askari inta la qaadan karo, baabuur soo kiraysan kara waaye. Laakiin hadday run tahay, ma maleynaye. Sharma Boy nin sharci ku galo waaye, maxaa laga qaadi karaa? Qaar badan.
Waaya, kolleyba sheekada sidaa ujeedaan 12-kii sac lasoo dhaaf social mediahay qabsatay. Xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Ninkii fuusta lagu riixaayo miya? Dadka qaarkood kamadiga muuqaalkaas markaan gala xateen film waayey dhahayeen, film la jilaayo waaye. Sharma Boy maa film America ku jilaayo? Hollywood kumuu ku biiri waayahay? See wax u jiraan? Anaga waa fahmi weyneen. Waayahay, kolley wixii idinka aad u aragtiin oo aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale isla ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Jeeri ahaa ayaa ku wada kulma live. Jeeri waa taqaaniin hadda zamani, Ilaahay baa soo hanuuniyey ninkaas. Ninkii Sharma Boy ahaa hadda wuxuu taagan yahay, waxaa laga yaabaa hadda anoo Sharma Boy ahaa is aragnay, aakhirkii inaa is aragn laga yaabaa Sheekh Sharma anoo ah. Niyadiisa Ilaahay kolleyba wanaag waa ku jirtaa. Ilaahay ha u rumeeyaan leenaa, fankana Allah ka madoobeeyo. Bal waa kana asigana wuxuu leeyahay, ila daawada.
Insha Allah, hadda anoo oo fadhaan Sharma ahaa wada kulanay, anoo Sheekh Sharma ahna inaan wada kulanno waa rajaynaya hadduu Ilaahay nafta igu samo.
ما شاء الله، نور الله نور قلبك، نور
Ayadana.
Aamiin, aamiin, aamiin.
الله نور قلبك.
Ilaahay ha qalbigiisa soo
Insha Allah, insha Allah, walaalkay.
أنا مركيا كل شيء يعني قلبك وفي إلهي وما ذلك على الله بعزيز.
Ha, thank you.
Kuma adka Ilaahay arrintaas.
يعني خير بدن إلهي خصية أن
Insha Allah.
Aad.
Waaya, muuqaalka intaa keliya ayuu ahaa, laakiinse wallaahi xaqiiqada haddii laga hadlo, Sharma Boy dadka qalbiyada adag oo qanafsan ma ahan. Xoogaa waa beer jilcan yahay, iska naxariis badan yahay, dadka ku taataagsada ma ahan. Marka kolleyba aniga wanaag intaan ku arko waa ku arka, laakiinse xoogaa heesahaas iyo munkarkaas uu dhex dabaalanaya lemugiyi, Ilaahay ayagana waa ka madoobey karaa, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Marka waayahay, arrintaas ayaa 12-kii sac lasoo dhaaf social media iyadana qabsatay. Inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale Ilka Case iyo Sharma Boy showgii ay qabsadeen 1-dii Agosto, waxyaabo fara badana laga soo cadaameeyey. Ninkii Cadnaan Model ahaa iyo Ilka Case inay xoogaa weli hurguf isku haayana laga arka beesha. Bal horta ninkii Qalam ahaa wuxuu leeyahay, ila daawada.
Qacda iyo qalbi jabka walaalkii Cadnaan Model ka yeedhay wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa, kani mid loo dulqaadan karaya maahe. My cousin side one is
Adigu weligaa qof ma dishay?
Ka soco taas arrinta, su-aashaas kama jawaabayo. Maya, kama jawaabi.
Markaan arkay indhaha lagu fiiriya Cadnaan Model, videogan baa qalbigayga kusoo dhacay. Waxaan isiri xildhibaan gebi ahaanba noloshiisa la dhammaystirayaa, xildhibaan gebigiisaba isagana ka soco la dhahayaa. Kaa magaciisa un baan aqaanay, hore uga socda la dhahayaa. Cousin is a legend. Cadnaan Model, iimaanku ha ku qabto. Waxa aad ku samaysay Ilka Case adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, isaguna wuu og yahay. Inta kaa hareera dhadhowna way og tahay, inta isaga ka hareera dhadhowna way og tahay. Iimaanku ha ku qabto. Inta qof aad wariyaa adiga daraada madaxa ay isula galeen Ilka Case, adna waad ogtahay, isaguna wuu ogyahay. Qaadan waabay igu noqotay, sidee Cadnaan Model uu garabka u qabsadaa? Bal la daawada fiidiyogan qacda, bahdilka, baabi'inta, burburinta iyo qalbijabka gebi ahaanba lagu sameynayo Cadnaan Model. Indhahaasi indho laga naxo way ahaayeen. Cadnaan Modelow, inaad naxdo waad u qalantaa. Cadnaan Model was like, "Bro, iga raali noqo, anigu garabkuun baa ku qabsanaya, inaad ilowday baan moodayay wixii dhacay." Ilka Case was like, "Hey, ka soco" baan dhahaya. Wallahi interview ka soo socda Cadnaan Model waxaan u malaynayaa inuu gebi ahaanba dalka Maraykanka iskaga soo laabanayo videogan marka uu daawado. Waayo yani waxaan wax loo dulqaadan karaya maha. Kolley aniga ahaan haddii ay igu dhici lahay tani, gebi ahaanba dalka aan joogo waan iskaga haajiri lahaa. Cadnaan Model, tani way kugu dhacday, Allaha kusoo aruuriyo. Qajeelaad dalaq tiri meel aanan positionkaaga ahayn. 1000 jeer baan anigu ku yidhi meeshan xun ee aad saaran tahay, waryaa, saxan baad dhinaca saa uga saaran tahay, halka uu ka dhacaya qirqirkaasaad ka saaran tahay 90kiiba. Qajeelaan ku idhi dubuga istaag, war waxaan kuma cuntamayo, war waxaan kuma ka istaag, qajeelaan ku idhi. Maanta wataa way kugu dhacday.
Garabka Ababa aad waxaan yaraa xusuustay, mataqaanaa, weliga isagoo oo qof kaasoo hor socdo, qof kaa soo hor socdo, qof ka dambeeya ay is yaqaanaan, meel ku badan yihiin, qofkii kaasoo hor socdoon saa laabta ma yidhi hab Ababa hab uma siiso, intii lagaa hoostuso qofkii kaa dambeeya hab ma la sii. Alaab noocaasaan xasuustay. Walaalkaa jawi degan yartawaagab iyo heesana barnaamij buu islaa, waa iska degan yahay. Ilka Casaqay uga hoos qari buu islahaa. Markaa garabka qabso, uga hoos qari, hadhowna caadi ka dhigba. Wixii dhacay oo dhan dadkii aniga ka mid ahaa, aniga Cadnaan Model daraaddii baanu Ilka Casa madaxa isula galay, wixii oo dhanba waa la iloobay buu islahaa. Cadnaanow, tani way kugu dhacday, hadda kadib waxyaabaha noocan oo kale ah ka taxadar. Aaminaaduna waa shay muhiima. Ereygaas kolley si fiican baad u fahmaysaa. Bal idinkaan weydiiyey, sidee baad u aragtaan arrin noocan oo kale haddii idinku dhici lahayd? Mise Cadnaan Model oo kale ayaa sidii qof leyrka ka tagoo kale usoo istaagi lahaydeen, mise meesha iyada ah waaba iskaga tegi lahaydeen? Bal fikirkiina commentiga soo qora. Aad iyo aad.
Ninkan qalam waa la yaaba, aad iyo aad aa lagugu soo gabagabaynaaba adi. Horta laba rag waa isqaba karaan, wixii laysku qabtana waa laga heshiiyi karaa. Dad baa inta layska dila laga heshiiyi jiray. Marka Sharma Boy iyo Ilka Casaba hadday heshiiyeen, Cadnaan waxa lagu haysto kolleyba waa qalad, ani sidaan isleeyahay. Sidoo kale gabadhii Seynab Gigi eed iyadana waa ka hadasha, bal iyadana muuqaalkeeda aan isla daawan waxay leedahay.
Horta laba xafladood baa dhacay, Ilka Case iyo Sharma Boy iyo 3 1 iyo Kiin Jaamac. Kuwa Ilka Casaan ku horeynaya. Ilka Case kuwii iyo Sharma Boy u kala niikinayay, horta meydadkoodu waa culus yihiin, wejigoodu wuu gubtay, way iswada maydhayeen, waan arkayay. Laakiin dee isma maydhi kartaan, already aqal baa idinku dumay, yaa aqal baa idinku dumay. Waxaa iigu darnaa kuwii lahaa intay dharka Sharma Boy aadaan, kuwana dharka Ilka Case aadaan, waa dhiiggayga, waa dhuuxayga, dhiig iyo dhuuxime. Fanaaniin baa la dhex galaa, fanaaniintu waa dad waalwaalan, abwaaniin waxaa jooga shaydaamaa oo heshiisiyaba, waa kuwaba yidhaahdo hore u soco. Dadka yidhaahda fanaaniinta, abwaaniinta iyo musiishinadu waxay dhahaan "Go forward." Ninka heesaya ma kuwaasaa la dhex galaa? Anytime bay Ilka ninka la oranayay Dayaxdan Nuushe Ismaaciil Aarka heshiin karaa, way dhici kartaa, because Sharma ninka la yidhahdo Ilka Case, ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe hore wuxuu u yidhi fanaaniinta annagu isma baloogno. Sababta ma isweydiiseen? Way heshiin karaan. Waa hana aaminina, idinkaa fanaan aaminaye, dee waa idinku dhacda, waa idinku dhacday qabtaas. Waxaan arkay Ilka Case oo isku qallajiyey ninkii la oranaya Cadnaan Model. Ilka Case anytime buu isqallajiyaa. Iskhilaafeynka Nimca Joker baa bartay, laakiin isqallajiskaasi maaha inuu Cadnaan Model uu yasayey, maaha, waaba dabeecadiisaba. Intuu qofka isku qallajiyo, saa u yaro eego, kuyaalaha u siibto, buu jaasaa. Xaggaad markaa Cadnaan Model uga dhigteen inuu ku yaro daadiyey? War weliga intaan maalintii showgii baan arkayey lagu qabanayay Jarmal ee Maakhir, alaabtaa isqalajiska waa leeyahay, si u joogu isqalajinaya, korontaa ku dhegaysa, markaasuu haddana heestii sii bilaabaya iyo ciyaartii. Model janis baa lagu hela, janis baa lagu hela. Waa waxaa la yidhi waa marka keliya oo Ilka Case u dhowaa inuu dagaal galo. Wuxuu noo boteeyo marka keliya u dhawaaba inuu dagaal galo, dagaalka waa geli waaya, saas buu ku bilaabay. Heedha, sheekadan kalaan idii hayaa. 3000 walaalkiisaaba la yidhi la aroosiyey qoftii Kiin Jaamac ahayd. Maasha Allah, waardiyayaal baaba loo sameeyey khaasa hoolka markay soo gelaysay. Afarta hareerood baa laga socda, afarta hareerood baa laga socda. Waxaa la yidhi yey islaan yar balgaadinoo farta fitada ka gelin. Maalmaha fanaaniinta waxaa socday inay fartada far laga geliye, hala ilaasho. Si heer sare ah baa loogu tuma. Laakiin heestii Mister 3000, abtigay Mister 3000, BK iyo waa dhaqaaqi waayeenba. BK waaba dhaqaaqi, ma English bay heesa bay garanayaanba. Internationalka noo yimi waa maxay bay saasay ugu qalaleeno, laakiin way dhaamaan ninkii fanaankii la oranayay ay caddaanku isku qalajiyeen, dhaqaaqi waayeen bare kumanaan kuna caddaana isqalajiyeen. Ninkii la oranayay Suldaan Seeraar way dhaameenoo way u camireen.
Waaya, xataa sheekada Kiin Jaamacay noogu soo dartay gabadhisheena GG ahayd. Waayaha, arrintii Sharma Boy iyo Ilka Case iyo howshoodii intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale arrin mucjiso ayaa ka dhacday magaaladii Muqdisho ahayd. Laba wiil oo mantaano ah iyo laba gabdhood oo mantaano ah ayaa iskala aroosay, haddana hal waqtigii arooskoodii wada dhigdeen. Bal ninkii dadaal ahaa ayaa ka sheekeynaya, waa kana asigana ila daawada.
Aroos mucjiso ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho oo dhanna way ka wada yaabeen, adiguna inaad yaabto ayaa laga yaabaa. Laba gabdhood oo walaala ah oo mataano ah Ayaa waxa ay guursadeen laba wiil oo walaalo ah oo mataana ah. Arooskoodina hal mar buu dhacay oo hal hool buu ka dhacay. Hal fanaanna waa u yeedheen, Ismaaciil Aarka loo yaqaano. Waa kan.
Cusub waaye, wax ka wanaagsan walaalkaa habeenkaaga aqalgala, wada aqalgala, walaashaan habeenkaaga wada aqalgala, waa sharaf iyo farxad.
Anigu waxaan ka fikirayaa carruurtay dhalaan maxay isku noqonayaan. Mar waxay isku noqonayaan laba gabdhood oo walaalaabaa kala dhalay, habar wadaag bay noqonayaan. Marna waxay noqonayaan ilmaadeer oo laba ninoo walaalaa ayaa kala dhalay. Carruurtaasa horta ugu daranba, waxay carruurta isku noqonayaan habar wadaag iyo ilmaadeer, labadaba isku noqonayaan. Waxaa kaloo ka fikirayaa hadday laba isdilaan oo labadaasi ay kala tagaan, gabadhan mataanta ahi gabadha kale la-aanteed ma noolaan karto. Mataanu badanaa waa isku wada xidid baa la yidhi, way isjecel yihiin, waa inay walaashay soo kaxaysataa. Kan isna mataankiisii waa afartoodii hal mar bay zam kala dhaqaaqayaan. Ilaahayse haysu barake. Waa aroos mucjisa ah, wallahi waan yaabay anigu. Isku gurina inay degayaan baan u malaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo, mucjisay dhigaan wallaahi. Aroosyada noocan oo kale la yaab bay yihiin, la yaab, la yaab. Waawu war waa i salaamaya.
Allah barakeeyaan leenaha dadkaas walaalaheena. Wallahi waa aroos laagsa la yaab la. Hadda xisaabta ku darsada, wiilashiin waa mantaano, gabdhihiina waa mantaano, afartoodaba waa wada mantaano, hal waqtigii aroosku wada dhigteen. Ilaahay ubad khayr qaba iyo nolol barwaaqaana ha wada siiyaan leenaha. Kulleyba xaasinimo ibliisa jannada kaga soo baxay. Qof muslim in la xaasinimiyey waa laga fiican yahay. Laabtaa la isku furo, dadkaa loo duceeyo. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintaa iyadana. Ninkii sidoo kale abwaandaaha ahaa, khilaafka ka socdo maaragtay reer Somaliland iyo waqooyi bari, maamulka hadda la dhisay, horena wuu usoo socday sidaad ogeedeen. Marka ninkii abwaanka ahaa afka ayuu furtay. Bal hortii aan waxba idinkaga hor dhicin, muuqaalkiisa waa kana, ila daawada.
Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan bed lagu gelinay, dagaalka ku qaaday Laascaanood inagu melihi, Dhulbahantaa leh. Shalay tobankii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeen iyo degaankeena buu ku jabay Laascaanood. Anigu horaan kuuli Ilaahay isu daayiye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaan la ila dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanaydeen oo hub ugu iibiyey. Dulmigeennaa qabanayee Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababta ictiraaf ku heli mayno. Yaa waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne, waa munaafiqiin dadkani. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaadeen baa adiga shalay kuu soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood. Waa Laascaanood, waxa weeye Laascaanood horena madaxweyne waa kugu sheegay, iminkana waa ku leeyahay Laascaanood. Anigu horaan kuuli Ilaahay isu daayiye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaan la ila dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanaydeen oo hub ugu iibiyey. Dulmigeennaa qabanayee Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababta Laascaanood inagu melihi, Dhulbahantaa leh. Shalay tobankii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeen iyo degaankeena buu ku jabay. Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan bed lagu gelinay, dagaalka ku qaadi. Innaguna dad Dhulbahanta kala dhammaan waayeen haynaga dhigin. Ninkaynu is haynaa waa ninkaa Xasan Sheekh, ninkaa Somaliland cadowgeeda ah. Horena aanu sheegnaa, dhegaysan weydeen. Iminkana dagaalka ku soo qaaday baa ku jabaya. Ictiraaf ku heli mayno. Yaan waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne, waa munaafiqiin dadkani. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaadeen baa adiga shalay kuu soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood midh ha ku qaadi. Waxaan maqlayay qaar lahaa madaxweynuhu haddii Berbere lasoo qabsadana, qaar anaga Kulmiyaha Berbere haddii lasoo qabsadana madaxweyne weligaaba nabaddaa wad, nabadda guul baa ku jirta. Ina Muraadow saaxiib, ninkii hadalka caddaayow, Ilaahay ka baq. Nabadduu wadayaa, nabadduu ka hadlayaa, Mar kasta nabaduu sheegayaa madaxweyne, nabadun adigu ka hadal. Ilaahay baa ku guulaynaya, ku garab gelayo, calooshaada ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Dagaal ha ku qaadin, ictiraafna ku heli mayno. Wax allaale wax ictiraafo hadday nala joogtay, hadday naga tagto, aynu ku helaynaa ma jirto. Ictiraaf lagu helayaa, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya. Waynu ictiraafanahay, waynagaa degan dalkeennu. Wax qabad in wax loo qabto oo wax qabad buu u baahan yahay, uma baahnin madaxweyne dagaalka. Anigu waxaan kuleeyahay ka joog, wallaahi haddii kale markaa ka sheekayn doontaa. Yaynaan la murmin tuulo yar, yaynaan ka sheekaysan oo waalatay badaha yaynaan gelin.
Wallahi abwaanka waa caloola hadla, wallahi abwaanka calooshu ka hadla, xaqiiqadu hadda ka hadlaya, moogtahay? Waa way tagday uu yidhi, taas aan ilowni, waa alaabtii biigay cudoon way tagday, ilow waa sheekadeedii. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.